إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u cudurdaaray qofuu gaadhsiiyey muddadiisa muddo uu wax ku garto, wax uu ku weeleeyo, waxna uu ku fahmo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala takliifka wuxuu saaray qof kastoo caqli leh. Kitaabka iyo sunnuhuna waxay la hadlayaan qofkii mukallaf ah ee caqli leh. Waxaanu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofkii waalnaa in laga dulqaaday takliifka ilaa uu miidhsanayo, kii hurdayna ilaa uu toosayo, kii yaraana ilaa uu qaangaadhayo. Sidaa awgeed baa Abi Hureyre wuxuu rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ilaahay wuxuu cudurdaaray qof uu gaadhsiiyey muddada uu jirayo 60 sannadood. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahu llahu xadiidkaa isagoo fasiraya: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, acdara arajulu idaa balaga alghaayata fi lcudri. Acdara arajulu, ninkuu cudurdaaray markuu ku xeel dheeraado cudurdaarka. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaakum annadiir. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: miyaanan cumri idin siinin muddo uu ku waantoobo mid waantoobaa, miyaanu idin imankii digayey? Qaala Ibnu Cabbaasin waalmuxaqiquuna macnaahu awalam nucamirkum 60 sana. Wuxuu yidhi Nawawi, Ibnu Cabbaas iyo muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen macnaha aayadda qur-aankii wuxuu yahay miyaanan wakhti idin siin 60 sannadood. Wa yu-ayidhu alxadiidu aladii sanadkuruhu in sha allahu tacaala. Waxaana xoojin doona buu yihi xadiidkan xusi doono. Wa qiila, waxaa la yidhi oo kale buu yihi Imaamu Nawawi, macnaahu 18 sana, 18 sannadood miyaydaan jirin buu macnuhu u dhacayaa buu yidhi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi 40 sana, 40 sannadood miyaanan idin gaadhsiin. Qaalahu Alxasanu waalkalbiyu wamasruuq wanuqila can Ibni Cabbaasin ayda. Intaasaa yidhi taabiciinta, Xasan iyo Kalbi iyo Masruuq, Ibnu Cabbaas oo saxaabigina waa laga soo raray buu yidhi. Wanaqaluu can ahli lmadiinati, reer Madiina waxay ka soo rareen buu yidhi, kaanuu inay ahaayeen reer Madiina idaa balaga axaduhum 40 sanatan tafaraga lilcibaada. Haddii addoonka nin iyo gabadhku doona ha noqday 40 sannadood la gaadhsiiyo, cibaadaday u goy jireen buu yidhi, u bambixi jireen. Wa qiila, waxaa kaloo lagu fasiray aayadda qur-aanka ah huwa albuluuqu, miyaydaan qaangaarin baa lagu fasiray. Wa qowlah, hadalku Ilaahay yidhi wajaakum nnadiir, qaala Ibnu Cabbaas waljumhuur, Ibnu Cabbaas iyo jumhuurka waxay yidhahdeen huwa nabiyu sala allahu alay wasalama, kii idiin digayay miyaanu idiin imanin, Nebi Maxamed baa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila shaybu, waxaa kaloo la yidhi ciradaa loo jeedaa, miyaydan ciraysanin oo madaxiina aana cira ka soo bixin. Qaalahu Cikrimatu wabnu Cuyayna wagayruhuma. Cikrime iyo Ibnu Cuyayne iyo cid aan intaan ahayn baa yidhi. Riyaadu Saalixiinku ku tilmaamay Imaamu Nawawi hadalkaas qiimaha badan. Haddaba qof kasta waxaa laga yaabaa hadalkani dhegiisa inuu gaadho, mid 18 gaadhay iyo mid 60 gaadhay iyo mid 40 gaadhayba. Aayadda qur-aanka ah iyo xadiidku waxay sheegayaan Ilaahay inuu cudurdaaray subxaanahu wa tacaala, qofna aan lagaga tegayn hadal cudurdaaray inuu la yimaado maalinta qiyaame, maxaa lay soo gaadhsiin waayey iyo maxaa lay dayn waayey hadduu gaadho 18 jir.
40 ilaa 60 inta udhaxaysa. Sidaa awgeed ayaa waxaa muhim ah inaynu xasuusnaano mar walba inaynu dhimanna, adduunyada aynu ka tegayno. Mowduuca aynu dooranay maantu waa kafaa bilmowti waacida, waxa kuugu filan waano geerida. Qofkana waxa ay yidhaahdeen waxa ugu wanaagsan dadka qofka ku cibro qaata ama qofka ku waano qaata cidda aan isaga ahayn. Dadka waxa ugu wanaagsan qof ku waano qaata cidda aan isaga ahayn. Waxay yidhaahdeen alsaciidu man wucida bigayrih, qofka liibaane wanaagsani waa qofka lagu waaniyo isaga cidaan ahayn. Dadkaa dhimanayo ku waano qaata, ku cibro qaata, ee dabadeed ogaada inuu dhimanayo, isna uu tegayo, camal wanaagsan qabta. Saciid ibnu Musayib waxa uu ka wariyey Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhiruu dikra haadimi ladaat, waxaad badisaan xuska ka macaanyada gooya. Qulnaa yaa rasuula Allahi, wamaa haadimu ladaat? Waxaanu ku nidhi, buu yidhi Cumar, rasuulka Ilaahay oo maxaa macaanyada gooya? Qaala almowtu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geerida xasuusta. Inuu qofka muslimkii geerida u xasuusnaado, adduunyada inuu ka tegayana uu ogaado, mar walbana taasi niyaddiisa ay kusoo noqnoqotaa, waxay dhexalsiinaysaa saddex arrimood, waxaanay ka difaacaysaa saddex arrimood. Saddexda arrimood ay dhexalsiinaysaa wuxuu yahay ka koobaad tacjiilu tawba, inuu qofkii towbadda dedejiyo, oo haddaad ku fakarto, qalbigaagana ay gasho, niyadaadana ay ku jirto, marna aanad ka saarin adduunyada inaad ka soconayso, maalin maalmaha ka mida nacaj in lagugu qaadayo, in lagu maynayo, ciid lagugu rigayo, lagaaga tegayo, hadda waad og tahay. Laakiin haddaad dareensanaato oo aad qalbigaaga geliso oo aad xaqiiqo iyo dhab ahaan u dareensanaato, towbaddaad dedejinaysaa. Goor lagu qabanayo gooraad dhiman ma ogid, adduunyada gooraad ka galbanayo goor lagu qaadi ma ogid. Sidaa awgeed qofkii mowdka xasuustiisa badiya iyo geerida xasuusteeda, wuxuu samaynayaa towbadduu ku dadaalayaa, mar walba wuu towbad keenayaa. Wa qanaacatu lqalbi, qalbigiisuna wuxuu ku qanacsanaanayaa wixii lagu arsaaqay. Wa nashaatu alcibaadati, cibaadadana firfircooni fara badan buu helayaa, oo addoonkii wuxuu u camal falayaa oo uu u shaqaysanayaa wixii ka dambeeya geerida, waayo geeridu waa yaqiin hubaala oo la hubo. Wixii ka dambeeya ee addoonka lagu abaalmarinayo ee adduunyada markuu ka tago ka galbado uu la kulmayo, ta muhiimadda leh waa taa. Waxay ka difaacaysaa saddex arrimood: taswiifu tawba, inuu qofkii towbaddii dib u dhigo, wa tarku ridaa, iyo inuu raalli ahaanshihi wixii la siiyey uu ku raali noqdo, uu ka tago, watakaasulu fi lcibaada, iyo cibaadadii inuu ka caajiso. Saddexdaa arrimoodna way ka hor istaagaysaa xasuustuu xasuustay geeridu. Geeridu waxay ka soo hor jeedaa nolosha, oo culammada luqadu waxay yidhaahdeen Carbeed: almowtu didu alxayaa, geeridu waxay ka soo hor jeedaa nolosha. Waana cibaaro ama waa wax laga tilmaamayo jidhkii oo ruuxdii ka faaruqday. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaha Qurdubi raximahullah, Alqurdubiyu saaxibu tadkira, wuxuu yidhi geeridu waa nolosha oo ka faaruqda jidhka, iyo in la kala dhex galo naftii iyo jidhkii, iyo qofkii inuu ka guuro xaalad oo xaalad kale uu u guuro, iyo inuu guri ka guuro guri kale u guuro. Wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Atadkira safxadda afraad. Waayo qof kastoo hooya dhashay nabadgelyadu nabad qabo, caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo da'diisu inkastoy dheeraato, maalin maalmaha ka midunbu adduunyada ka galbanayaa. Siduu shaacirkii Carbeedba uu yidhi, ninkii gabyaaga ahaaye Carbeed: kullu bnu unhaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Mid kastoo hooya dhashay nabadgelyadiisu haba dheeraato, xanuuna ka nabadgalaaye, maalin maalmaha ka mida nacaj waa lagu qaadiyo, adduunyada waa laga xambaari. Mid kale wuxuu yidhi: wandur liman malaka addunya biajmaciha hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Wuxuu yidhi waxaad eegtaa kuwii adduunyadan gacanta ku dhigay ee ururiyey adduunyada, miyay kala tageen kafan iyo cudbi yaroo dhagaha laga geliyey mooye wax kale? Qof kasta wuxuu kala tegayaa adduunyadan iyadoo laga qaadayo oo laga gelbinayo saddex arrimood. Wuxuu kala tegayaa camalkiisii, iyo waxaa raacaya tolkii iyo maalkiisii wax ka mida. Saddexdaa arrimood markay raacaan, labaa soo noqonaya, midna wuu ku hadhayaa. Reerkiisi way soo noqonayaan, Maalkiisii lagu galbiyey, ama gaari ha noqdo ama xataa go' la sii saaray ha noqdee, waa laga soo celinayaa. Camalkiisii maa la hadhay, suu rasuul sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqda ruuxda iyo naftu talow maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la socday saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Cabdillaahi ibnu Mascuud rasuulka isagoo la socda, waxau rasuulku ku soo baxay niman yahuud ka mid a, niman yahuudda ka miduu rasuulku ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii waxay yidhaahdeen: "Waar bal Abalqaasim su'aal weydiiya." Markaasay qaar waxay yidhaahdeen: "Haynagu weydiininay, naga daaya." Iyagoo isu jawaabaya: "Waxaydaan raalli ku noqonayn buu idin odhan doonaaye." Qaar baa yidhi: "Maya, waanu weydiinaynaa, suga." Waxay ku yidhaahdeen: "Ya Abalqaasim, xadithnaa can iruuxi." Qaasim aabbihii oo Nebi Maxamed ay u jeedaan bay ku idhahdeen: "Qaasim aabbihiiow, noo sheeg ruuxdu waa maxay? Ruuxdan jidhka ku jirta ee dhaqdhaqaajisee ka baxaysa waa maxay?" Rasuulku wuu aamusay calayhi salaatu wasalaam, madaxiisana kor buu u qaaday. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu yihi: "Waxaan gartay rasuulka in lagu soo dejiyey waxyi, in waxyi lagu soo dejiyey." Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayadda qur-aankaa buu akhriyay, Suuratu Lisraa 85: "Qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Ilaahay wuxuu yihi: ruuxdu waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow waa arrin Ilaahay, cilmigana laydima siinin yar mooyaane. Tirmidi baa wariyey, waxaanu tilmaamay xadiid xasan oo saxiixa inuu yahay. Shaykhulalbaanina wuxuu tilmaamay inuu xadiid saxiixa yahay. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ruuxda ka warramaya: ومذهب الصحابة والتابعين لهم بإحسان وسائر سلف الأمة وأئمة السنة أن الروح عين قائمة بنفسها تفارق البدن وتنعم وتعذب، ليست هي البدن ولا جزءا من أجزائه كالنفس المذكور. ولما كان الإمام أحمد ممن نص على ذلك كما نص عليه غيره من الأئمة لم يختلف أصحابه في ذلك. مجموع الفتاوى مجلد 17 صفحة 341. Wuxuu yidhi madhabka asxaabtii rasuulka iyo asxaabta rasuulka ardaydooda iyo salafkii ummaddan dhammaantood waxay ku tagsanaayeen, a'immadii sunnadana waxay ku tagsanaadeen ruuxdu inay tahay wax sideeda u taagan oo jidhka ka tagta oo loo nicmeeyo oo la cadaabo. Jidhka ma aha, qayb ka midana ma aha. Markii Imaam Axmed uu taa caddeeyey, sida a'immada kale ay u caddeeyeen, asxaabtii iskumay khilaafin buu yidhi asxaabtiisu. Waxaa kaloo uu yidhi: ruuxu laadamiyi makhluuqatun mubdacatun biitifaaqi salafi lummati wa a'immatiha wa saa'iri ahli sunna. Wuxuu yihi ruuxda bini aadamku waa mid la sameeyey, siday culimmadu isku waafaqeen. Salafkii ummaddan iyo a'immadeedana waxaa laga soo raray ahlu sunnihii inay isku waafaqsanaayeen ruuxdu inay tahay mid la abuuray. Culimmadii soo rartayna wuu tilmaamay. Majmuucu Fataawaha mujalladka afraad 216 ilaa 17. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaad badan oo ka hadlaya qofku inuu dhimanayo, dadku inay geeriyoonayaan, adduunyada inay ka galbanayaan, nin walibana camalkiisa inuu helayo, aayaddanaa ka mida aayaadkaas. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: naf kastaa geeri bay dhadhamin doontaa, waxaana laydin siinaya abaalmarintiina maalinta qiyaame. Ka naar looga tulee laga saaree janno la geliyaa wuu liibaanay. Nolosha adduunyaduna waa wax yaroo burburayo oo lagu dagmayo. Aayaddan qur-aankii waxay inoo sheegaysaa adduunyada iyadoo inaga saa'idsiinaysa inay dadku dhammaanayaan, inaana cidi baaqi noqonahayn, in laga guurayo daaro daar loo guurayo, in Ilaahay camalada uu siinayo addoommuhu ay sameeyaan, qofkii camal wanaagsan sameeya uu arki, qofka camal xun sameeyeyna uu arki doono. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaahdo Sicdi: wamafhuumu laaya ana man lam yuzaxzax can innaari wayudkhala aljanna fainahu lam yalfuz bal shaqiya shaqaa'a alabadiy wabtuliya bilcadaabi asarmadiy. Aayadda waxaa laga fahmayaa qofkaan naar laga saarin, jannana aan la gelini, inaanu liibaanin, bal inuu hoogay hoog iyo halaag weligii allihuu ku jirayo, iyo in lagu itixaamay cadaab marna aan ka goyn. Taysiiru Kariim Araxmaan 158. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood joogtaan, meel kastood ahaataan iyo meel kastoo aad ku sugnaataan, geeridu way idin haleeli oo waad dhiman doontaan.
Ilaahay wuxuu yidhi aad ku jirtaanba guryo la adkeeyey, dhufayse la adkeeyey. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahu llah: antum saa'iruuna ila almowti laa maxaala walaa yanjuu minhu axadu minkum. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, geeri baad u ahaanaysaan kulligiina waad dhimanaysaan, mid idinka badbaadayaana ma jiro, ayaa aayadda macnaheedu dhacaya. Tafsiiru Qur'aan Cadiim, mujalladka labaad, safxada 360. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid kastoo adduunyadan dul joogtaa way dhammaanaysaa. Ilaahay daatadiisa ama Ilaahay oo sifooyinkiisa ku sifaysan ayuunbaa baaqi noqonaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir isagoo aayaddaa fasiraya: fahuwa tacaala waxdah huwa alxayu aladii laa yamuut, waalinsu waaljinnu yamuutuun, wakadalika almalaa'ikatu waxamalatu alcarshi, wayanfaridu alwaaxidu alaxadu alqahaaru biddaymuumati waalbaqaa'i fayakunu aakhiran kama kaana awala. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Kathiir: Ilaahay keligii baa nool, isagaan dhimanahayn. Insigii jinku wuu dhimanayaa, sidoo kale malaa'igtii xamalatulcarshi. Ilaahay keligii baa baaqi noqonaya. Baaqi noqoshaha Ilaahay uu baaqiga yahayna waa sidii uu ahaa mid horreeyey, weligiina hornaynaya subxaanahu wa tacaala, marna aanu haleelayn wax dhimashaa iyo wax naqsii toona. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir isagoo sii wada: wa haadihi alaaya, aayaddan Qur'aanka ahi, fiiha tacziyatu lijamiici annaas, waxaa ugu jirta tacsiyo dhammaan dadka la tacsiyadaynayo. Fa innahu laa yabqaa axadun calaa wajhi alardi xataa yamuut, qofna ku hadhi maayo dhulka dushiisa u dhimanaya. Marka iyadooy nool yihiin baa loo sii tacsiyadeeyeyba. Tafsiirkiisa mujalladka 7, safxadda 494. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimid sakaraatulmowtkii baa yimid. Sakaraatulmowtkaasi wuxuu la yimid xaq. Qofkii markuu dhintay ee adduunyadii uu ka gadoomay, geerida wixii ka dambeeyey xaq ahaa ayuu arkuu la kulmay. Looma jeedo sakaraatulmowtkaa xaq ah, sakaraatulmowtku inuu xaqii qof kasta uu garanayaa, ee sakaraatulmowtkiibaa xaq la yimid weeye. Markuu qofkii dhintay ayuu wixii xaqiiqadiisu ahayd uu la kulmuu arkay, markaasuu xaqii arkay. Sakaraatulmowtkii geeriduba inay xaq tahay, yaqiin tahay, qof kasta wuu garanaya. Dalika maa kunta minhu taxiid, geeridu waa waxaad ka cararaysay buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: ay jaa'at bima bacda almowti min hawaabin wa ciqaabin, wa huwa alxaqu aladii akhbarat bihi rusul. Wuxuu yidhi wuxuu la yimid sakaraatulmowtkii xaq, waa wixii ka dambeeyey, bimaa bacda almowti, geerida dabadeed wixii imanayey, abaalmarin iyo ciqaab. Xaqa la sheegayaana waa kaasuu yidhi. Majmuuc Fataawa, mujalladka afraad, safxadda 265 ilaa 66. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxaa idin oofsanaya, nafta idinka qaadaya malakulmowtkii laydin wakiishay inuu nafta idinka qaado, kadib Rabbigiin baa laydin celinaya. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaad ku tidhaahdaa geeridaad ka cararaysaan waa mid idin haleelaysa, meelaad ka tegaysaan ma jirto. Haddaad bari u carartaan iyo haddaad galbeed u carartaan, haddaad hawd u carartaan iyo haddaad waqooyi u carartaan, dhul fog haddaad u carartaan iyo haddaad dhul dhow u carartaan, haddaad guryo adag gashaan iyo haddaad buulal gashaan, geeridu waa idin haleelaysaa, meelay idinkaga hadhaysaana ma jirto. Fakara maanta, camal wanaagsan qabta, diyaar garooba, isxisaabiya. Ilaahay waxaad la hortegaysaan sii shaandheeya, kadib Ilaahay baa laydin celinayaa, wuxuu idinka warramaya waxaad samaynayseen. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jalla wacalaa: wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna garan mayso beri waxay kasban, nafna garan mayso meelay ku dhiman iyo dhul nafta lagaga dulqaadiyo ku geeriyoon doono. Qofna ma garanayo berri meeshuu tegi doono, inuu nolol ku waari doono, inuu caawa ku sii bariisan doono nolol, berrina nolol iyo caafimaad qabuu ku gaadhi, iyo inuu caawa meyd noqon doono, inuu kursigu ku fadhiya hadda uu ka nabad kici iyo inuu kursigaa ku dulgu'i ma oga. Waxa kaloo aanu ogayn meeshuu ku geeriyoon doono iyo dhulka nafta laga qaban doono. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jalla wacala: faidaa jaa ajaluhum Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday geeridu u timaaddo, muddadoodii hadday dhammaato, ajashoodii hadday gasho, saacadna dib loo dhigi maayo, saacadna hore loo qaadi maayo. Saacadduna saacadaynu naqaano maahe, waa wakhti yar uun. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin, walan yu'akhira allahu nafsan ida jaa ajaluha, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu uhi: kuwa Ilaahay rumeeye muuminiintaahee iimaanka lahow, yaanay idinka mashquulinin xoolihiin iyo ubadkiinu xuska Ilaahay. Qofka sidaa sameeya wuu khasaaray, cidda sidaa samaysaa way khasaartay. Xoolihiinna wax ka bixiya intaanay midinka idinka mida geeridu imanin oo aanu ku andacoonin: Ilaahu haddaad dib ii dhigilay muddo yaroo kooban, waxaan samayn lahaa wixii lay faray, waxaan samayn lahaa wixii lay faray, waxaan gudan lahaa wixii laygu waajibiyey, waxaan noqon lahaa mid sadaqaysta wixii loo dhiibay, mid rumeeya wixii la faray, waxaan noqon doonaa kuwa wanaagsan. Ilaahayna dib u dhigi maayo qof go'ay, nolol geerideedii gashay, nolol ajasheedii go'day oo dhimaatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu og yahay wax kastoo samaynaysaan. Haddii laydin celin lahaa adduunyada, laydin celin lahaa, waxaad samayn lahaydeen buu Ilaahay sii ogiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Mid iyaga ka mid a ilaa geeridu ay u timaaddo, markay geeridu u timaaddo wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuun, Ilaahay ow dib ii celi, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal wanaagsan oo adduunyadii aanan ku samayn si aan u qabto, Ilaahu dib ii celi. Ilaahay wuxuu odhanayaa: kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Lagu celin maayo, waa kelimadaad iska tidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxaa u dhaxeeya isagiyo adduunyada iyo isagiyo aakhiro teed ilaa inta la soo saarayo. Wuxuu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala xaaladda ciday geeridu ku soo xaadirtay ee xumaanta samaysay ee wanaagga ka tagtay ee dulmiga la timid, inuu murugoonayo wakhtiga markuu arko wuxuu ku gabagaboobay, markuu arko noloshiisii waxay noqotay, camaladiisii xumaa, markaasuu dalbanaya adduunyada dib in loo celiyo. Adduunyadii igu celiya, lagu celin maayo. Ma aha celintuu doonaya in loo celiyo inuu ku soo raaxaystuu ku soo nafiso, ma aha inuu soo qoslo sida maanta ay yidhaahdaan wakhtiga inuu soo lumiyo, bal wuxuu rabaa inuu camal soo qabto, Ilaahay u dhoweeya, inuu soo toobad keeno. La celin maayo, dib loo dhigi maayo, Ilaahayna ka bixi maayo ballankuu qaaday. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qof la celin maayo adduunyada ka tegey oo ka galbaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu u yeelay wakhti dhammaanaya, wakhti guraya oo aan dib loo celinahayn. Intuu imika jooga haddaanu ka faa'iidaysanin, intuu imika jooga haddaanu isdabaqabataynin, xilli dambe waxu tari mayso. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'a axadahum almowt tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun. Aayaadka Qur-aanka ah ee ka warramaya geerida, ina xasuusinaya, ina waaninaya, inaynu dib u noqonno inoo sheegaya, inagu xambaaraya, aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu intaa kaga gudubno oo axaadiidta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu wax ka mida tilmaanno, waxaynu sheegaynaa xadiidka ugu horeeya, xadiidkii Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhum. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama bimankibay, rasuulkaa wuxuu qabtay buu ihi garbaha calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu igu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa kaannaka gariibun, mid gariib oo waageeniya ku noqo, aw caabiru sabiilin, ama mid waddo ka gudbaya ku noqo. Adduunyada waxaad ku noqotaa mid gariib oo waageeni ku ah ama mid waddo ka gudbaya. Qaala wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumarna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddaad galabaysato subax ha sugin, waa beriga ha sugin. Wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, haddaad waa beriysatana galab ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga xanuunkaaga u qaado, wa min xayaatika limowtik, noloshaadana geeridaada u qaado.
Oo intaad caafimaad qabto camal wanaagsan sii qaba intaanad xanuunsanin, intaad nooshayna camal wanaagsan sii qaba intaanad dhimanin. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo laga wariyey inuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu laylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaari. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof muslimi xaq uma laha shay uu dardaarmaya inuu ag yaallo laba habeen ilaa uu dardaarankaa iska qoro, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: maa marat calaya laylatun mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam qaala dalika ilaa wa cindii wasiyatii. Habeenka habeenada ka midii ma dhicin ilaa dardaarankaygu ii qorayo waan haystay. Wa can Ibni Mascuudin qaal, Cabdillahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: khata anabiyu sala allahu calayh wasalama khatan murabbaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu jeexay xariijin afargeesa. Wa khata khatan fi lwasadi khaarija minhu. Xariijintii afargeesta ahayd waddo kale ama khad kalu ka dhex jeexo ka dhex baxsan. Wa khata khutatan sigaaran ilaa hada aladii fi lwasati min jaanibihi aladii fi lwasat. Xadhiggaa dheer ee uu jeexay ee afargeesta uu ka dhex saaray, afargeesta intiisa ku dhex jirta hareeraheedana xariijimuu ka jeexjeexay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, kadib wuxuu yidhi: hada alinsaanu, kani waa qofkii, wa hada ajaluhu muxiitan bihi, tanina waa ajashiisii oo ku hareeraysan xariijintaa gooban, aw axaata bihi, ama way koobtay. Wa hada aladii huwa khaarijun amaluh, waxaa dheere ka baxsanna way diiladiisii. Wa haadihi alkhutatu sigaaru alacraadu, xariijimaha yaryarina waa xanuunadii iyo masaa'ibtii iyo balaayooyinkii. Fain akhta'ahu haada nahashahu haada, haddii taasi ay sheegto taasaa hirdiyeysa. Wain akhta'ahu haada nahashahu haada, haddii taasi ay seegtana taasay isqabsanayaan. Rawahu lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, waxaa kaloo Abi Hurayra uu yihi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sabcan, camalada kala degdega toddoba arrimood. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, miyaad wax kale sugaysaan? Faqri idin ilowsiiya wax walba mooyaane miyaad wax kale sugaysaanba? Aw ghinan mudqiya, ama haninimo idin qoogsiiso mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw maradan mufsida, ama xanuun idin fasahaadiya mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw haraman mufanida, ama gabow idin mariya mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw mawtan mujhiza, ama geeri idinka kaxaysa adduunyada mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw idajaala, dajaal mooyaane wax kale miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, mid maqanoo la sugo ka ugu sharka badan weeye dajaal. Aw isaacata wasaacatu adhaa wa amar, amaba qiyaamu saacihii oo dhaca mooye wax kale miyaad sugaysaan? Iyadaana ugu weyn uguna qalaadh badan. Tirmidi baa wariyey, Imaam Albaanina wuxuu tilmaamay annahu xadiisun daciif. Tirmidina wuxuu yidhi: hada xadiisun xasan. Wa can Ubay bni Kacbin qaal, Ubay bnu Kacb wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa dahaba thuluthu leyli qaam. Rasuulku wuxuu ahaa mid haddii habeenka saddex meeloodow meele ay tagto mid kacuhaa. Faqaala, wuxuu rasuulku odhan jiray: yaa ayuha annaasu, dad yahow, udkuru llaha, alle xusa. Jaa'at iraajifa tatbacuha araadifa, tii gariiraysay baa timid ama ruxaysay, tii raacaysayna ay raacday. Jaa'a almowtu bimaa fiih, geeridii baa timid iyo waxay wadatay. Jaa'a almowtu bimaa fiih, geeridii wixii ku jiray baa yimid. Tirmidi baa wariyey, Imaam Alalbaani wuxuu tilmaamay inuu xadiis xasanan yahay. Sakaraatulmowtku waa xaq weeyaan, waxaanay sakradu tahay asalkeedu sakhrad, waana xaalad qofka ku dhacaysa oo uu dareemayo dabool iyo xanuun iyo dhibaato aad u fara badan. Waxaa la tilmaamay in Caaisha radia allahu canha ay u timid Abubakar oo sakaraatulmowtka ku sugan oo sii dhimanaya. Markii uu cuslaaday waxay tidhisay gabay: lacamruka maa yuqni haraahu can ilfataa idaa xajrajat yowman wadaaqa biha sadru. Markaasaa wuxuu iska qaaday gu'ii, wuxuu ku yidhi: laysa kadaliki, sidaa maaha Caaisha inaad tidhaahdo, Walaakin quulii, laakiin waxaad tidhaahdaa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaad timid sakaraatulmowtkii, xaqii baanay la timid oo wixii ka dambeeyey mowdka, taasi waataad ka cararaysay. Waxaa kaloo Caaisha ay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama kaana bayna yadayhi rakwatun aw culbatun fiiha maa, yashuku Cumaru fajacala yudkhilu yadayhi fi lmaa'i fayamsaxu bihima wajhahu wayaquul: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Waxay ka warramaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayey inuu weelad yaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyo ku jiraan. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu biyaha gacanta gelinayey, madaxiisana uu marinayay kolba wejigiisa, oo uu rasuulku lahaa: ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, geeridu sakaraad bay leedahay. Bukhaari baa wariyey. Camr ibnu Caas radia allahu tacaala canhu ayaa markuu sii dhimanayey waxa uu ku yidhi dadkii joogay agtiisa ee la fadhiyey: fa idaa ana mutu, haddaan dhinto, falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naarun, gabadh barooranaysa ayay dabagelin buu yidhi, dabna hayla dabagelina. Fa idaa dafantumuunii fashunnuu calaya turaaba shannaa, haddii aad i aastaan ciidda igu roga. Uma aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuurun wa yuqsamu laxmuha. Waxaad dul joogtaan qabrigayga muddo neef geela la qalo oo la qaybiyo hilibkiisa. Bimacnaa qiyaastaas jooga, qiyaas ma ayuu uga jeedaa, ma aha neef geela i qala. In qofku markuu dhinto wax loo qalo oo la yidhaha waa fide iyo axan iyo kaadi kasiidayn iyo qoriqaad iyo balaayo iyo baas, waa khuraafaad, waana bidco, rasuulkana kama sugno calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa rasuulka ka sugan inuu yidhi: laa caqra fi lislaam, wax loo boqondhabayo ama wax loo gowracayo dad dhintay ma jiraan islaamnimo dhexdeed buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo wax gaaladu ay shaqo ku leedahay islaamku shaqo kuma leh. Wuxuu yidhi: xataa asta'nisa bikum, ilaa aan idin dugsado oon idin weheshado. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu weydiiyey Kacb Alaxbaar: xadithnaa can ilmowt, waxaad iiga sheekaysaa buuri bal geerida wasfiguu leeyahay mowtku, bal ii sheeg buuri, waa qaabkee? Qaala Kacbu: nacam ya amiira almu'miniin. Wuxuu ku yihi: haa amiirkii mu'miniinta aw, huwa ka qusnin kahiiri shawk, waa sidii laan qodax badani ku taalo, udkhila fii jawfi rajulin, oo la geliyey qof calooshiisa, fa akhadat kullu shawkatin bicirq, oo ay qabsatay qodax kastaa xidid xididada qofka ka mida. Uma jadabahu rajulun shadiidu ljadbi fa akhada maa akhada wa abqa maa abqa. Kadibna uu soo jiiday nin jiididiisu daran tahay oo xididadii uu ku soo gooyey wuxuu ku soo gooyey, wuxuu ka tegeyna uu ka tegey. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Musani oo ardaydii Shaafici ka mid ah: dakhaltu cala Ashaaficiyi fii mardihi aladii maata fiih, Shaafici baan u imid buu yidhi xanuunkuu ku sii geeriyoonayey. Faqultu: yaa Abaa Cabdillaah, kayfa asbaxta? Waxaan ku yidhi buu yidhi: Abaa Cabdillaahi yow, sideed ku waabariisatay? Farafaca ra'sahu wa qaal, madaxiisuu kor u qaado, wuxuu ku yidhi: asbaxtu min addunyaa raaxilaa, waliikhwaanii mufaariqaa, walisuu'i camalii mulaaqiyaa, wa cala Allaahi waaridaa. Wuxuu ku yidhi: waxaan waa bariistay adduunyada anoo ka sii galbanaya, walaaladayna sii sagootiyaya, camalkayga xumaantiisiina la kulmaya. Maa adri ruuxii tasiiru ila aljannati fa uhaniiha, garan maayo naftaydu inay janno galayso aan u tahniyadeeyo, aw ilaa naarin fa ucadiihaa, ama inay naar galayso oo aan dabadeeto naftayda aan u tacsiyeeyo. Uma bakaa, kadibna wuu ooyey. Wa ansha'a yaquulu, waxaanuu yidhi: walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu rajaa'ii naxwa cafwika sullama. Markii qalbigaygu qalalay, madaahibtaydina ay cidhiidhoontay, waxaan ka dhigay cafwigaaga mid aan rajaynayo. Bimacnaa Ilaahayow adumaan ku rajaynayaa buu leeyahy. Waxaa kaloo la tilmaamay Haaruun Arashiid markii sakaraatulmowtku sii ayuu sii dhimanayey inuu aada u xanuunsaday. Kadibna nin dhakhtaraa loo keenay. Ninkii dhakhtarkaa ayaa waxaa loogu soo shubay qaruurad ayaa loogu soo shubay kaadidiisii si uu u baadho, xanuun uga baadho. Kadib markuu ninkii dhakhtarkaa arkay, wuxuu ku yidhi qofkii biyahan lahaa isagu Ha sii dardaarma, waa ka soconaya adduunyada. Kadib markii uu dhimanaya wuxuu lahaa: "Maa aghnaa cannii maaliyah, halaka cannii sultaaniyah." Muxuu ii taray xoolahaygii? Awooddaydii iyo saltanadaydii waa mid halaagsantay. Wax allaalihi waxaan haystaa maanta ma jiro. Sidoo kale salafka rag fara badan oo ka mid ah ayaa iyagana waxaa laga soo raray inay ahaayeen qaar markay sii dhimanayeen hadallo wan wanaagsan oo waaweyn ka tagay. Waxaa la tilmaamay Abidardaa radia allahu canhu inuu lahaa awr. Awrkaa marka cidi ka ammaanaysanayso wuxuu ka odhan jiray: "Waxaa saara, waxaana ha saarina." Kadib markuu sii dhimanayay ayuu awrkiisuu la hadlaya, wuxuu ku lahaa: "Laa tukhaasimnii gadan cinda Rabbii, waar berriha igula doodin Rabbigay agtiisa, fa innii lam akun axmilu calayka ilaa maa tutiiq, kumaan saari jirin waxaad awooddo mooyaane." Albaani baa ku tilmaamay saxiixada. Dadka wanaagsani markay adduunyada ka sii geeriyoonayaan waxaa la waafajiyaa kalimatu tawxiid, inay ku dhawaaqaan laa ilaaha illa Allah. Waxaa kaloo la waafajiyaa inay wanaag iyo khayr u helanaadaan oo ay qabtaan, ay sameeyaan, ama tasbiixa tasbiixsadaan ama wanaag kale ha la yimaadaane. Qofkiisa macaasida iyo xumaanta ku jiray waxaa laga yaabaa xilligaa in la hoojiyo, garabkiisana laga baxo adduunyada intuu joogay, maadaamuu waantoobi waayey, maadaamuu qabrigii xasuusan waayey, maadaamuu ku madax adeygay xumaantiisa, wanaaggiina uu ka madax adeygay, in garabkiisa laga baxa laga yaabaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi: "Waqiila lirajulin qul laa ilaaha ila Allah." Nin baa waxaa lagu yidhi: "War hebelow, laa ilaaha ila Allah dheh." Fajacala yahdii bilghinaa, markaasuu hees bilaabay, hees buu bilaabay. Wayaquulu, wuxuu yidhi: "Taatinaa tinintaa." Waa af uu ku heesayey. Xataa qadaa, ilaa uu geeriyooday oo naftii ay ka baxday. Wa qiila liaakhara dalik, mid kalaa lagu yidhi: "Waar laa ilaaha ila Allah dheh." Faqaala, wuxuu yidhi: "Wamaa yanfacunii maa taquul, waxaad leeday muxuu iga tari? Walam adac macsiyatan ilaa rakibtuhaa, dembi kamaan tegin ilaa waan sameeyey dembi kasta." Uma qadaa walam yaqulhaa, kadib uu geeriyooday, adduunyadana wuxuu ka tegey isagoon kelmadii tawxiidka ku dhawaaqin. Wa qiila liaakhara dalik, mid kalaa sidaas ileega lagu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wamaa yugnii cannii, maxay ii tari laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqeedu? Wamaa acrifu annii sallaytu lilaahi salaatan uma qadaa walam yaqulhaa, salaad ba Ilaahay umaan tukan jirin, maxaan ka odhan laa ilaha illa Allah?" buu yidhi. Sidii buu ku geeriyooda, naftii kaga baxday. Wa qiila liaakhar, mid kale waxaa lagu yidhi: "Laa ilaaha illa Allah dheh." Faqaala, wuxuu yidhi: "Huwa kaafirun bima taquul, kelmadaadi leeday baan ka gaaloobay." Wa qadaa, sidii buu ku dhintay. Wa qiila liaakhar, mid kalea lagu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah dheh." Faqaala, wuxuu yidhi: "Kulamaa aradtu an aquulaha lisaani yumsiku canha, markastoon israahdo ku dhawaaq hadalkaadi leedoo laa ilaaha ila Allah ah, carabkaygaa qabsanayoo diidaya. Wa akhbaranii man xadara bacda shaxaadiina cinda almowt, wuxuu yidhi Ibnulqayim, wuxuu ii sheegay mid xaadiray dadka dawarsada mid ka mid oo sii dhimanaya. Markuu sii dhimanaya lagu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah dheh." Fajacala yaquulu: "Lilaahi filsun lilaahi," xataa qadaa, isagoo le: "War filis Ilaahay dartiisiiya." Sidii buu ku dhintay ilaa markuu sii dhimanayu dawarsanayay. Wa akhbaranii bacdu tujaar can qaraabatin lahu, wuxuu yidhi waxay ii sheegeen qaar tujaarta ka mid mid ee qaraaba u ahaa, annahu ixtudira, in geeridu kusoo xaadirtay, wahuwa cindahu, isagoo la jooga. Wa jacaluu yulaqinuunahu laa ilaaha ila Allah, oy gudagalaan inay u laqimaan laa ilaaha ila Allah, wahuwa yaquul, isagoo leh: "Haadihi alqidcatu rakhiisa, waar qidcadan yar iyo gobolkan yar wuu jaban yahay. Wa haadaa mushtaran jayid, kanina waa iib fiican. Haadihi kada, tani waa sidan," xataa qadaa, ilaa uu geeriyooday. Wuxuu Ibnulqayim yidhi: Wa subxaana Allah, Ilaahay baa xuba ka nasahan, kam shaahada annaasu min hada cibra, imisay dadku taa ka arkeen cibro. Waaladii yakhfaa calayhim min axwaali almuxtadariina acdam wa acdam, inta ka qarsoon axwaasha dadka lagu soo xaadiray ee khaatimadii ka xumaatay baa ka weyn oo ka weyn oo ka fara badan. Aljawaab lkaafi buu ku tilmaamay. Haddaba walaalayaal, waxaynoogu kaalmayn kara geerida inaynu xasuusnaano oo aanaynu iloobin oo qalbigeenna aanay ka bixin oo aanaynu qafladiiyo mooganaan ku sugnaanin. Qabriyada inaynu ziyaarno, inu marno, weliba dumarku inaanay farabadsan ziyaarada qabriyada mar iyo laba mooye aanay farabadsanin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Burayda: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha." Waxaan idiin diiday inaad qabriyada siyaarataana ziyaarta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa riwaayad kale ku sugan inuu rasuulku yidhi: "Faman araada an yazuura alqubuura falyazur." Qofka doona inuu qabriyada siyaarta ha ziyaarto.
Fa innahaa tudakiru alaakhira, aakhiray dadka xasuustaayey. Wuxuu rasuulku nacdalay dumarka qabriyada siyaarta in badan ee farabadiya ku noqnoqoshaday qubuurta ku noqnoqonayaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nacdalay, lacana allaahu zawaalaat alqubuur. Wuxuu rasuulku yidhi alle ha nacdalo, waxaana ka dhalanaysa nacdasha in naxariista laga dheereeyo. Macnaheedu maahee, waa raadka ka dhalanaya zawaalaat alqubuur, dumarka farabadiya siyaarashada qubuurta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo geliyey sharciga ku dhaqankiisa iyo fulintiisa, ilaalintiisa iyo jawaanibta sharciga eegidooda. Nolol buu inoo geliyey, nolol baa inoogu sugan. Noloshaasi waxay tahay mid adduunyada ina anfacaysa marka koowaad, marka dambana aakhira ina anfacaysa. Haddaynu ilowno geerida, waa aynu xasuusan weyno oo mooganana ku sugnaano, waxaa laga yaabaa inaynu ismoodno adduunyadaba inaynaan ka gadoomayn oo aynaan ka tegayn, kadibna aynu isdhiganno, kadibna qalbigeenu uu qalalo. Wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: innamaa akhaafu calaykum itnayn, waxaan idinka baqayaa laba arrimood: tuulu lamali waitibaaci alhawaa, yididiilada dheeraysataan iyo hawadaad raacdaan. Fa amaa tuulu lamal, yididiilada dheeraysataan, fa yunsi alaakhirata, aakhira idin ilowsiisaa. Wa ama itibaacu alhawaa, hawadaad raacdaadna, fayasuddu cani alxaqi, xaqa idinka horjeesataa. Wa ina addunyaa qad irtaxalat mudbira, adduunyadii waxay guurtay iyadoo daba jeedisay. Waalaakhiratu qad qarubat muqbila, aakhirana waxay soo dhowaatay iyadoo idin soo eegaysa. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, mid kastaana ubad bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, ubadka aakhira noqda. Walaa takunuu min abnaa'i adunyaa, ubad adduunyaha noqona, adduunyaha isku iloobina. Fa ina alyowma camalun walaa xisaab, maanta camal baa la qabanaya iyo shaqo, xisaabi ma jirta maanta. Waqadan xisaabun walaa camal, berina xisaab qulaa jirta, camalna ma jiro. Waxaa loo tiiriyey geerida mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marna waxaa loo tiiriyey malaa'igta, xataa idaa jaaa axadahum almowt tawafathu rusulunaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu. Hadaad kalaydeen marka ay oofsanaysay nafta ka qaasta kuwa gaalooday malaa'igtu. Marna waxaa loo tiiriyey malakulmowdka oo keliya, siduu Ilaahay ba yidhi: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Saddexdu isma diidayaan. Waxaa loogu tiiriyey Ilaahay inuu isagu qadaray in nafta laga qaado qofka uu dhinto. Malaa'igtana waxaa loogu tiiriyey in malakulmowtku markuu nafta ka qaado qofka gacantooda lagu ridayo, sidaynu ugu iman doonto xadiidka Baraa. Malakulmowtkana waxaa loogu tiiriyey inuu isagu mubaasharaynayo ama uu gacanta ku dhigayo isagu qabashada nafta. Wuxuu yidhi Ibn Abilciz Alxanifi raximah llah: qaala tacaala: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Aayaddaasina kama hor imanaysa hadalku Ilaahay yidhi: xataa ida jaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Wa qowlahu tacaala, hadalka Ilaah yidhi: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhra ila ajalin musama. Aayaddaana ma khilaafmaysa buu yidhi, lianna malaka almowti yatawallaa qabdaha, malakulmowtkaa nafta qabanaya waistikhraajaha isagaa soo saaraya. Uma yaakuduhaa minhu malaa'ikatu araxma aw malaa'ikatu alcadaab, kadib waxaa ka qabanaya o ka qaadaya malakulmowtkii malaa'igtii naxariista ama malaa'igtii cadaabta. Wayatawallawnaha bacda, iyagaana qaadaya markaa isaga kadib. Kullu dalika biidni illahi wa qadaa'ihi wa qadarih, waxay ku dhacaysaa arrintaasoo dhami Ilaahay idankiisa iyo xukunkiisa iyo qadarkiisa, wa xukmihi wa amrih, iyo xukunkiisa iyo amarkiisa. Fasaxat idaafatu tawafi ilaa kullin bixasabihi, waxaa dabadeeta ansaxaysa buu yidhi in loo tiiriyo mid kasta sidiisa loogu tiiriyo, malakulmowtka mar loo tiiriyo, malaa'igta mar Ilahay loo tiiriyo. Caqiid Taxaawiya sharxeeda ku tilmaamay mujalladka 2 socod 450. Qofku markuu dhimanayo malaa'igta way is arkayaan, sida ku sugan xadiidka Baraa. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu adduunyada ka gadoomayo ee aakhira uu gadoomayo in malaa'igtu ay u soo fadhiisanayso inta ishiisu qabato. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda almu'min ida kaana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira nazla ilayhi malaa'ikatu min alsamaa'i biidu lwujuuhi kaana wujuuhahum ashamsu macahum kafanu min akfaani aljanna wa xanuutu min xanuuti aljanna xataa yajlisuu minhu madda albasar, uma yajii'u malaku lmowti calayhi salaam xataa yajlisa cinda ra'sihi. Wuxuu rasuulku yihi addoonka muuminkii adduunyada maruu ka gadoomayo, aakhira uu u guurayo, waxa soo degta malaa'igta Raxmadda ayaa samada ka soo degta, iyagoo oo wejiyooda cadcad yihiin, iyadood mooddo wejiyooda cadceed oo kale, iyagoo sida kafan kafanaad jannada ka mid a iyo udug udugyada jannada ka mid ah. Waxay u soo fadhiistaan ishiisa intay qabanayso malaa'igtu arkayaan. Kadib malakulmowdkii baa yimaadaa, markaasuu barkimadiisa agteeda u soo fadhiista. Kii isagu xumaa isna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waina alcabda alkaafira ida kaana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira nazla ilayhi min alsamaa'i malaa'ikatun suudu lwujuuhi macahum almasuuxu fayajlisuuna minhu madda albasar uma yaji'u malaku lmowt xataa yajlisa cinda ra'sihi. Qofkii gaalka ahaa adduunyada maruu ka godoomaya aakhira u guurayo, waxaa soo dega malaa'ig wejiyadoodu madmadow yihiin oo sita maro adag oo naarta laga keenay. Markaasii uu soo fadhiisanaya, ishiisu intay qabato, malakulmowdkiina wuu imanayaa, barkimadiisuu fadhiisanaya. Marka malakulmowdkii waa lays arkaya. Ambiyada iyo nebiyada Ilaahay wuxuu u sameeyey dooransiin, iyagu way dooranayaan. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wahuwa saxiixun yaquul, rasuulku isagoo caafimaad qabo odhan jiray: inahu lam yuqbad nabiyun qatu xataa yaraa maqcadahu min aljanna uma yuxaya aw yukhayar. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay muu qaban addoon nebiyadiisa ka mid oo muu dhimanin ilaa laga tuso meeshuu jannada ka fadhiisanayay, kadibna waa la dooransiin inuu dhinto iyo inuu noolaado. Qaalat waxay tidhi: falama ishtakaa wa xadarahu alqabdu, rasuulku markuu xanuunsaday ee geeridii ku soo xaadirtay, wara'suhu calaa fakhidi Caaisha, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisu gooyada Caaisha u saaranyey, gushiya calayhi, rasuulka waa la daboolay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa afaaqa, markuu soo baraarugay, shakhasa basarahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u taagay indhihiisa naxwa saqafi ilbeyt, xagga guriga saqafkiisa. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma fi rafiiqi laclaa, Ilaahayow xagga sare, qolada sare in la rafiiqaan ku weydiistay. Faqultu, Caaisha waxay tihi, waxaan idhi: idan laa yujaawiruna, nala jaari maayo, nala joogi maayo. Rasuulku wuxuu doortay Ilaah agtiisa. Facaraftu annahu xadiiduhu aladii kaana yuxadithuna wahuwa saxiix, waxaan gartay inuu yahay kaasi xadiidkii warkuu nooga sheekayn jiray isagoo caafimaad qaba. Bukhaari baa wariyey. Qabrigu waa madow, qofkii galaana wuxuu ku madoobaanayaa qabrigaasi madow, camalkiisoo quri uu iftiiminayo iyo salaada lagu tukanayay, salaatu janaasada. Wuxuu yidhi Abi Raafic, isagoo Abi Hureyre ka warinaya, Abi Hureyre wuxuu yidhi radia allahu canhu ana imra'atan sawdaa'a kaanat taqumu lmasjida aw shaaba, inan madow ayaa masaajidka xashihi ka guri jirta ama inan madow. Fafaqadahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fasa'ala canha wa canhu, rasuulkaa waayey, wuxuu weydiiyey saxaabada, wuxuu ku yidhi: ninkii xaari jiray masaajidka ama gabadhii xaari jirtay meeday? Faqaaluu maat, waxay ku yidhahdeen wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad ii ogeysin weydeen, igu sheegi weydeen? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fakaannahum sagaruu amraha aw amrah, waxaad mooddaa inay arrintiisii yaraysteen ama arrinkiisii yaraysteen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: dulluunii calaa qabrih, qabrigiisii tusa. Fadalluuhu, way soo tuseen. Fasallaa calayha, rasuulku waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuuru mamlu'atun dulmatan calaa ahliha, qabriyadani waxay ku madow yihiin dadkii ku jiray. Wa ina Allaha caza wajalla yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim, Ilaahayna wuxuu ugu iftiiminaya ku tukashadan ku tukanayo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Qofka qabriga marka la geliyo muslimka ah, qabrigaasi waa isku soo ururayaa ama qabriga waa la iskugu dhufanayaa, sida Caaisha ay ka warisay rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilqabri daqda low kaana axadu naajiyan minha najaa Sacd bnu Mucaad. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qabrigu isku dhufashuu leeyahay, hadduu qof ka badbaadi lahaa Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Imaam Axmed baa wariyey, Shucaybna wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiid xasan ah. Qofka muuminka waa la sugaya qabrigiisa marka la geliyo, laakiin qofka munaafiqa ama qofka jaahilka ah in la sugaa way adkaanaysaa. Can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam qaal, Baraa wuxuu rasuul ka wariy inuu rasuulku yidhi: almuslimu idaa su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, fadalika qowluhu tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Muslimka haddii qabrigiisa lagu weydiiyo su'aalaha, wuxuu qirayaa ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Nebi Maxamed rasuulkiisii inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa tafsiirka hadalku Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu sugayaa kuwii Alla rumeeyey, hadalka sugan buu ku sugayaa adduunyada iyo aakhiraba, aakhirna qabrigaa looga jeeda. Waa xadiid mutafaqa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar Ilaahay inuu maqashiiyo dadka qabriga lagu cadaabayo codkooda inuu Ilaahay maqashiiya laga yaabaa. Balaa wuxuu ka wariyey Abi Ayuub inuu Abi Ayuub yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bacdamaa qarabat ishamsu, rasuulkaa baxay ceceedoo dhacday, fasamica sawtan faqaala, markaasuu cod rasuulku maqlo, wuxuu yidhi: yahuudu tucadabu fii qubuuriha. Rawaahu Muslim. Nimanka yahuud la yidhaahdo qabrigooda lagu cadaabaya. Xadiidka Muslim baa wariyey.
Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa damada qabriga iyo imtixaanka oo dhan ambiyada Ilaahay, rusushiisa iyo shuhadada iyo dadka furinta fadhiya jihaadka iyo sidiiqiinta iyo ubadka yaryar oo laysku khilaafsan yihi, ma laga ilaalinaya mise laga ilaalin maayo, iyo qofka habeen ama maalin jumcaha dhinta iyo qofka ku dhinta calool socod amaba daacuun dilo, nacuudu billaahi min ataacuun. Markay seexdaan dadka mu'miniintii, dadkii dhintay ruuxdoodii ama naftoodii inay arkaan baa laga yaabaa, sida laga fahmayo Suuratu Zumar aayadda 42aad. Inkastoo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay aayaddu inaanay diidahayn, lafdiga aayadduna inaanu dalaalo qadciya kugu tusahayn. Adduunyada qof dhintay lama keeni karo. Qof geeriyooday oo dhintay adduunyada kuma soo noqdo. Firqo ka mida firaqa gaalada oo la yidhaahdo Maansooniya, waana firqaday ka samaysan yihiin firaq badan sida Ikhwaanka ama Jamaacat Alikhwaan Muslimiin, waxay sheegtaan inay soo celin karaan dadka dhintay. Markaasu waxaa laga yaabaa qof intay u yeedhaan ayay ku odhanayaan: "Gaalow oo diinta ka bax. Markaad gaalowdo 3 bilood gudaafad ku soo jir, ama 3 bilood ha maydhanin, ama 3 bilood dhiig cab. Kadib waxaanu ku tusaynaa qofkii kaa dhintay wakhtigaa." Markaasaa markuu muddadaa sameeyo saasee uu gaaloobay, gaalnimada uu ku murxado, ayaa shaydaan baa iskugu soo labahaya qofkii ka dhintay. Shaydaan baa toos iskugu muujinaya, markaasuu la hadlaya. Laakiin dadkii dhintay iyagu may soo laaban. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala inaanay soo noqonayn. Dadkuna qabrigoodu wuxuu u yahay saddex nooc: qof lagu cadaabo waa gaalka, cadaab aan ka go'ayn, iyo qof lagu cadaabo cadaab ay ka go'ayso, qofka muuminka ee caasiga ah, iyo qof loogu nicmeeyey waa qofka muuminka Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa saddexdaa noocun. Ilaahayna jalla wacalaa addoommaha wuxuu ugu sheegayaa waanada lagu waaninayo aayaadkan oo dhan, axaadiidta rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, inay ku waantoobaan, inay wax ku qaataan iyo inay isxisaabiyaan adduunyada intay joogaan, oo aanay adduunyada ku talax tegin oo aanay is-iloobin, si aanay u noqonin qolfad adduunka dul lugaynaysa, qolfadaasoo maalinta la qabta baraarugaysa oo soo kacaysa oo odhanaysa dib ha lay celiyo. Qofka muslimkii intuu adduunyada jooga waa inuu soo jeedo, waa inuu baraarugsanaado, waa inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Camal wanaagsan oo badbaadiya maalinta qiyaamana waa inuu la yimaado uu qabto. Dembigeena Ilaahay ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, xaqana Allahayna waafajiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa kuwanto waxna ku qaata, khayrkana fahma. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa qabrigooda loo nuuriyo, loo waasiciyo, cadaabulqabriga iyo dhibaatada adduunka laga ilaaliyo. Mas'alo yar baan baraarujinaya. Ilaahay waxaynu ugu mahadinaynaa in dowladdeenna uu ka dhigay dowlad islaama, madaxweynaha dalkeenna maamula inuu ka dhigay madaxweyne islaama. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba waxa u taliya dad caabuda qubuur amaba dad caabudo sanamyo. Waxaa la oogay wakhtiyadan aynu ku jirno arrin aada u muhiim ah oo ay ahayd in la sameeyo. Arrintaasina waxay tahay dad gacan ku dhiiglayaal ahaa ayaa xadkii Ilaahay laga ogay subxaanahu wa tacaala, oo dadkay dileen looga aaray. Lama dulmiyin, dhibaato kale looma geysan. Qof qof dilay baa looga aaray qofkuu dilay wuxuu geystay. Qaraabadii dadka laga dilayna waxay yidhahdeen: "Waxaan ku qancaynaa dadkaana laga dilay inna looga aaray ciddii dishay." Gaaladii raalli kamay noqon, mana jecla. Hadda iyagu qof qof dilay bay u dilaan, welibana si xun bay u dilaan, sunay ku tijaabiyaan. Qofku markuu qof dilo ay rabaanay u dilaan. Maraykanka oo kale irbad baa lagu mudaa, lagu tijaabiyaa. Dadka qaarkood inta irbad lagu mudo subaxdii ayaa waxay qaadataan subaxdii lagu mudo ilaa subaxdeedii kale inuu sakaraado qofku oo uu la xarbiyo. Kursi baa lagu xidhxidhaa, silsilad ama suun baa kursigaa loogu xidhaa, markaasaa irbad lagu mudaa. 24 saacadood ama 72 saacadood bay irbaddaasi qofkaa silcinaysaa. Rasuulkeennu wuxuu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waidaa qataltum fa axsinu lqitla." Haddaad wax dilaysaan, dilka wanaajiya. Qofkii nafta hore loo dhaafinaya oo qofkii qof dilay. Qaarkood waxaa laga yaabaa gaaladu inay sun waraabiyaan markay dilayaan. Qaarkood waxay ku dilaan electronic iyo dab bay ku dilaan, oo intay ku xidhxidhaan ayay dab intaasoo kunoo waada ku furaan, way silciyaan. Haddana iyagu silcintaa dadka silcinayaan waa xuquuqul insaankii oo ay ilaalinayaan iyaga siday la tahy. Ilaan xuquuqul insaanku xuquuqul insaan maaha, waa xuquuqul ay ama waa xuquuqu daanyeer weeye. Xuquuqul daanyeerkii baa la rabaa in muslimiintuna ay fuliyaan, ay la yimaadaan, ay sameeyaan. Gobollo dhan oo Maraykanka ka mid ah ayaa xadka lagu ogaa. Qofka qof dila waa loo dilaa.
Markaasa waxaa laga yaabaa xadkaa la oogay iyo diinta Ilaahay ee lagu dhaqmay inay ka murugoodaan oo ka cabaadaan oo ka qayliyaan. Muslimiintay ku leynayaan Afghanistan xuquuqul insaan ma laha. Muslimiintay ku leynayaan Ciraaq xuquuqul insaan ma laha. Muslimiintay ku leynayaan Suuriya xuquuqul insaan ma laha. Muslimiinta lagu leynaya Filistiin xuquuqul insaan ma laha. 60 qof ee lix qof oo kale naftoodii weydaariyey dilay ayaa xuquuqul insaan leh. Xataa lixdii qof ee la dilee dhintay xuquuqul insaan may lahayn. Xaq waayo, insaan waaye. Xaqii Ilaahay bay garan waayeen oo say xaq rabaan bani aadam inay gartaan. Waxaa muhiim ah oon baraarujinaya, waar qalbigeenna shakiyuu ka gelin axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la fulinayo. Dowladda ha lagu bogaadiyo, ha loogu tahniyadeeyo xukunka Ilaahay ay fuliyeen, jazaakum Allahu khayran ha lagu yidhaahdo. Inta hadhayna ha la wada fuliyo, sharcigana ha lagu wada dhaqmo, diinta Islaamkuna dastuurkeenna ha noqoto. Waa in qofkii uu ku farxo wixii la samaynaya khayra, inta dhibanna in la sii sameeyo in lagu booriyo oo khayrka la farabadiya muhiim ah. Gaaladu waxay dadka qaarkood ugu hanjabaan: adduun baanu kaa goyn, cunaqabatay baanu ku saar, dhibaatana kuu samayn. War waxaad u fiirsataa dowladda keliya ee dunida Islaamka kitaabka Qur-aanka ku dhaqantay, isku xukunta shay yar iyo shay weyn, waa dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Sacuudigu gacanta waxay ku haystaa adduunka wax gaalo ka jiro o dhan, way ka baqdaan. Haddii kelmad yaroo khaldan Sacuudiga gaalada ka yidhaahdaan, dalkaa ka yidhi waylahu hoogiisa waa u dhamaatay. Waa inuu isku cudurdaarto Sacuudiga. Diintii bay ku dhaqmeen, sharaf bay isu yeeleen, markaasuu Ilaahay sharfay, kor bay isu qaadeen, markaasuu Ilaahay kor u qaaday. Waxaa nusro ka dalbatay dowladda Sacuudiga dowladda Yaman, nusradii bay siiyeen. Gaaladii Jamciyadda Quruumaha ka dhacay isu tageen ay yidhaheen Sacuudigu wuu saxsan yihin, Yaman shaqaha ka qabta wixii amniga khalkhalniya dhibaato geysanaya. Waxaa laga yaabaa dowlad kale inaan laga yeelan intaa in leeg. Sidee looga yeelay? Diintii Ilaahay bay quweeyeen subxaanahu wa tacaala. Diintii Ilaahay ba sharfeen oo kor u qaadeen, markaasuu Ilaahay iyagana quweeyey oo uu sharfay oo kor u qaaday. Hadday tahay muuqatay, hadday tahay qarsoonibana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfiya, wuu ilaalinaya. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna dembigooda ha masaxo, cadowgoodana Alla ha jabiyo, Ilaahayna ha ilaaliyo mamlakadda iyo wadamada muslimiinta oo dhan. Dhibaataday la maagayiin jamaacaadkiiyo firquna Allah ka ilaaliyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dowladeennana Alla ha quweeyo. Axkaamta Ilaahay ay fulisay iyo intay fulinaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharfo, korna ha ugu qaado, nicmadiisana Allah inoo shubo subxaanahu wa tacaala, roobkana Allah inoo shubo, innagana qaar diintooda ku dhaqmo oo fuliya Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayka.
جزاك الله.